لك باب التوبة مفتوح.
Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarig, cibaado suuban iyo camal saa'ida Ilaahay haynaga aqbalo. Intii aynu soo soonnay ee soo salaadnay, inta dambe inoo hadhsanna Ilaahay hayna waafajiyo, hayna gaadhsiiyo. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinaynaa jaamacadda New Generation oo goobtan quruxda badan inoogu deeqday, isla markaana inoo ogolaatay inaynu tartanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aynu goobtan ku qaadanno. Waxaa kalaan mahadnaq guud u dirayaa shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet oo aynu odhan karno run ahaantii inta bulshada ugu deeqdo waxaa ka badan inta ay bulshada u soo celiso. Waxaa kalaan mahadnaq guud u dirayaa TV-ga ama muuqbaahiyaha caalamiga ee Ariel TV oo hawshan iskaashi nagala sameeyey, run ahaantiina si toose u baahiya barnaamijkan, si toose u baahiya xilliga fiidnimadka habeenkii. Kursiga u sarreeya dugsiga Alhuda waxaa ku saxeexan Luul Axmed Abukor. Kursiga u sarreeya dugsiga New Power waxaa ku saxeexan Ismaaciil Mahad Jaamac. Inta aanan tartanka bilaabin, run ahaantii waxaa jira shuruuc aynu u baahannahay inaynu tartankan ilaalino ama tartanka aynu ku ilaalino dhexdiisa. Shuruucdaa waynu ku waayi karnaa tartankeena. Kasoo qaybgalayaasha sharci baa u yaal, tartamayaasha sharci baa u yaal, maamulkana sharci baa u yaal. Tartamayaasha ama tartamayaasha sharciga u yaallaa waxaa weeye, insha Allahu tacaala, su-aasha markay jawaabayaan inay cod waafi oo dhammaan dadkoo dhan maqlayaan ay ku jawaabaan. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa labada maamule ee ka kala socda dugsiyada. Waxaan ku horreynayaa maamulaha ka socda dugsiga Alhuda, Marwo Luul Axmed Abubakar. Soo dhaweeye.
Waxaan se rajaynayaa dee Soomaalida waxay tahay gar laba nin kama wada quslisa, saaka qolun baa maaragtay farxaddu raaci doonta insha Allah. Waxaan se filayaa bahwadaag baan anagu lafteedu leenaho, de annagunba isku xaafada, waxay tahay labadii shalay sheeganaya inay isku xaafadii annaga isaga dhow. Qoladayadii qaadaaba xaafadii bay u hiilisaan u malaynayaa, qoladayadii qaadaaba xaafadun bay runtii u hiilisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan qabsoomidiisa. Guushu midun bay raacaysaa, lianna laba nin gari kama wada qosno ama laba qof gari kama wada qosliso, midun bay raacdaa. Hadday annagana raacdo waa falilaahi alxamdu, hadday iskuulka kala raacdo isagana waa falilahi alxamdu. Waan uu bushaarayn, waan uu hambalyaynaynaa. Waxaanu markaasi ugu daraynaa hambalyo iyo salaan iyo duco dhallinyarada goobta isugu timi. Waxaan u rajaynayaa hadda waxa uu tartankan uga sii culus waa imtixaanka shahaadiga sugaya. Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanka shahaadiga kuwii ku guulaystaa Allaha ka dhigo.
Sida ay Luul ka dhawaajisay, labada iskuula maanta tartamaya de waa Alhuda iyo New Power, waa isku xaafad weeyaan. Ciddii aragtay ba aragtay. Welibana waxay Luulla aad iyo aad ayaa waxayan ugu kalsoonahay, maxaa yeelay qof in badan waxyaaba badan aan ka wada shaqaynay. Runtii waxa weeya waa qof aad iyo aad iyo aad ehlu sharaf u ah. Iskuulka Alhudana waa iskuul aan anu si gaaraba u jecelahay, maxaa yeelay dad badan iyo arday badan ayaa wax uga dhigaa. Ka iskuul New Power ahaan iyo Alhudana waa laba iskuuloo mataana weeyaan. Kii badiyaaba waa kii kale, labadaba waxay inkastoo dee miduun uu guushu raacayso. Haddii aan wax weeyaan badinana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii ay Alhuda badisana waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar walba guushu xaafadaydii bay tegaysaa. Waan idin ducaynaynaa, waanu idin jecelahay.
أما بعد، أشكر الله شكرا يليق بجلالته وعظمته وكرامته، ثم مديرتنا الغالية لول أحمد أبكر بذلت أكثر جهدها إلينا في هذا الصباح المبارك. المسابقة تقع بيننا وبين إخواننا في مدرسة نيو باور، ونرجو لهم النجاح.
Sameeya haddii annagana laga badiyo, haddii kale waxaan rajeynaynaa guul. Haddii ay walaalahayena badiyaana, iyagana waxaan u rajeynayaa guul. Wasalaamu calaykum.
Su-aasha waxaa lagu dhawaaqayaa jawaabta xarafka oo keliya. Su-aasha waxaa lagu dhawaaqayaa jawaabta xarafka oo keliya. Su-aalaha qaybta ku qoran Carabiga usoo akhri mayno alif ba, laakiin waxaynu usoo akhriynaa A B C D caadiynu usoo akhriyna hadduu Ilaahay ka dhigo. Waad mahadsantihiin, waa ila socotaan. Waan bilaabaya. Waxaan jecelahay dhammaantiin inaad moobiladiina xidhaan. Nasiibkaa yar waraaqahaas waayahay fura. Waxaa bilaabaya dugsiga Alhuda. Waxaa bilaabaya dugsiga Alhuda. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay A Daa'if, B Maka, C Baqdaad, D Madiina.
Bismillaah, magacayga waa Maariya Cabdikariim Yuusuf, su-aasha kana socota dugsiga Alhuda. Jawaabta su-aasha haddaan bixino waa B-da ama Maka.
Waayahay, waxaa loo furayaa B oo Maka ah. Way ku guulaysteen, way ku guulaysteen. Waxaa la sugayaa dugsiga New Power. Dugsiga New Power waxay doorteen number 4. Number 4 loo furo. Number 4 waxay ku odhanaysaa: Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa ay hooyadii magaceedu ahaa. Si guud aynu nebiga ugu sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa ay hooyadii magaceedu ahaa: A Xaliima, B Aamina, C Salma, D Maryama.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Yuusuf Cabdilaahi Diire, kana socda dugsiga New Power. Haddaan su-aashaa isku dayo waa B-da.
Waxaa loo furayaa B oo Aamino ah. Su-aasha uu ku guulaystay dugsiga New Power. Dugsiga Alhuda, number 6. Number 6 oo aayad qur'aana waxay odhanaysaa: fasaba calayhim meel bannaan sawda cadaab. A rabbukum, B rabbihim, C rabbihi, D rabbika.
Bismillaah, waa Naciimo Maxamed Cali oo ka socota dugsiga Alhuda. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa D.
Waxaa loo furayaa D oo rabbika ah. Way saxday inantaas ka socotay dugsiga New Power, dugsiga Alhuda. Waxaan u yeedhayaa dugsiga New Power, number 8. Number 8 ha loo furo. Number 8 waxay odhanaysaa: walxaha buriya ama dhexdhexaadiya dhadhanka dhanaan ee aysiidha waxaa la yidhaahaa. Walxaha buriya ama dhexdhexaadiya dhadhanka dhanaan ee aysiidha waxaa la yidhaahaa: A tusiye, B aysiidho, C baysyo, D cusbo. Warcelinta.
Bismillaah, ana magacayga yahay Farax Yuusuf Xasan, kana socda dugsiga New Power. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A.
Waxaa loo furayaa A oo tusiye ah. Waxaa loo furayaa A. Waan ka xumay, su-aashaasi way qaldan tahay. Waxay sax ku tahay baysyo.
رمضان كريم. لك باب التوبة مفتوح.
Waa mid ka mid ah: A bilaha xagaaga, B bilaha guga, C bilaha dayrta, D bilaha jiilaalka. Xisaabi qiimaha doorsoomayaasha isla egyadan. Xisaabi qiimaha doorsoomayaasha isla egyadan. 2 power 3y is equal to 16 power y minus 2. 2 power 3y is equal to 16 power y minus 2. A minus 1, B 8, C positive 1, D minus 8. Waayahay, kusoo dhawaada.
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Faarax Cusmaan, waxaan ka socdaa dugsiga Alhuda. Jawaabteedan su-aasheeda isku dayo waa C.
Waayo, waa C, waa C. Ha loo furo. Way qaldan tahay. Waxay sax ku ahayd positive 8. Waayo, waxaan filayaa su-aasha u dambeysay unbaa usoo hadhay New Power. New Power, su-aashaas waxay odhanaysaa: maansada Dabataxan waxaa curiyey abwaan. Maansada Dabataxan waxaa curiyey abwaan. A Cabdi Qays, B Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, C Maxamed Ismaaciil Bascare, Maxamed Ismaaciil Baasacare. D, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xashi Xuseen Maxamed, kana socda iskuulka New Power. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A-da.
Waxaa loo furayaa E oo Cabdiqays ah. E oo Cabdiqays ah. Waan ka xumahay, way khaldan tahay warcelinta ay bixisay. Waxaan filayaa tartanka guud ahaan su-aalihii way naga dhammaadeen.
Runtii waxaan oran karaa waa tartamada dhif iyo naadirka ee gobolka laga qabtay iyo guud ahaan dalkaba, sida ay u muuqatay iyo sida loo soo farshaxaneeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa labada iskuul ee tartamayey, dugsiga Alhuda iyo dugsiga New Power. Annagu dee horaan usii dhibina arrinta, waxaan nidhi kii kaygii badiyaaba waa kii kale weeye, soo saa maya luley waaye. Markaa hambali ayaan leeyahay ardayda Alhuda, waa ardaydeydii, aad iyo aad iyo aad baan u jecelahay. Sidoo kale hambaliyo ardayda New Power oo waxay nasiibkii ka saaciday. Idinkuna waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, tartamada dambe wixii loo qorayaa guulaysan doontaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay inaan u bogaadiyo sida quruxda badan ee tartanka ay u ilaalinayeen.
Idiin muuqatayna dee kala badin ma ahayna, nasiibkunbaa kala hiiliyey. Kala badin ma ahayne, nasiibkunbaa kala hiiliyey. Haddii markii su-aasha u dambaysa ay garan lahaayeen, waa la sii socon lahaa. Marka waad arkaysay tartanku inuu markaa aad iyo aad u adkaa. Labada ardayba way dadaaleen, labada iskuulba waa iskuulladayadii, labadaba waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamul Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Hage iyo sida quruxda badan iyo nidaamkii akhlaaqiyaadka aadka u wanaagsan ay wadaana hambalya baan iyagana leeyahay. Waxaan usoo joogay in badan tartamadii hore la qabanayay, waxaan usoo joogay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dhacayay, waxaan usoo joogay xaaladuhu siday ahaayeen, laakiin alxamdulilah sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba aad iyo aad bay markaa runtii u qurux badan tahay. Kana waxaabaad moodaa inay kasii daran tahayoo dee ay waxyaabo badan oo intii kasii fara badan la sameeyey, xataa kay bilow ahaayeen way wanaagsanaayeen. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Dhammaantiinba Ramadaan kariim. Waa markii maalintii labaad iyo tartan aqooneedkani Kaabe. Maanta halkan waxaa ku tartamayay dugsiyada New Power iyo dugsiga Alhuda Girls. Tartankan saa wada ogsoontihiinba waa tartan bisha Ramadaan barakaysan soconaya, loogu talagalay dugsiyada eight-ka iyo ardayda ka baxaysa dugsiyada eight-ka. Haddaan kusoo dhawaado natiijada, iskuul waliba wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo 7 su-aalood oo halkaa aad ka wada arkayseen. Iskuul weydiinta waxaa bilaabay ama su-aasha lagu bilaabay dugsiyada Alhuda. Waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, si ay u kala doorteen iyo nambaradii ay doorteen oo faahfaahsan. Dugsiga Alhuda weydiintii koowaad ama su-aashii koowaad waxa ay doorteen lambar 2, waxay ka doorteen xarafka B, waxa ay heleen 10 buundo, waanay saxeen. Su-aashii labaad dugsiga Alhuda Girls waxay doorteen lambar 6, waxay ka doorteen xarafka D, waxa ay qaateen 10 buundo oo 20 buundo saa ku heleen, waanay saxeen. Su-aasha saddexaad dugsiyada Alhuda waxa ay doorteen lambar 1, waxay ka doorteen xarafka C, way garan waayeen oo halkaa waxay ku lusgareeyeen 10 dhibcood. Su-aashii afraad dugsiyada Alhuda waxay doorteen lambar 7, waxay ka doorteen xarafka B, halkaana waxay ku qaateen 10 buundo. Su-aashii shanaad dugsiyada Alhuda waxay doorteen lambarka 12aad, waxay kasii doorteen xarafka D, su-aashaana way saxeen oo 10 buundo ayay qaateen. Su-aashii lixaad dugsiyada Alhuda waxa ay doorteen lambar 9, waxay kasii doorteen xarafka C, saana way ku saxeen, way khaldeen baan leeyahay, halkaana 10 buunday ku lusgareeyeen. Su-aashii ugu dambeysay waxay doorteen lambar 11, waxay ka doorteen xarafka D, su-aashaana way saxeen. Sidaa waxay ku qaateen toddobadeedii su-aalood, waxay total ahaan heleen 50 buundo, waxayna khaldeen laba su-aalood. Dugsiyada New Power Schools oo ahaa dugsigii la tartamayey, su-aashii koowaad waxay doorteen lambar 4, xarafka waxay doorteen B, saa waxay ku heleen 10 buundo, waanay saxeen. Su-aashii labaad waxa ay doorteen lambar 8, waxay kasii doorteen xarafka A, su-aashaana way khaldeen, halkan waxay ku lusgareeyeen 10 buundo. Su-aasha saddexaad dugsiyada New Power waxay doorteen lambar 3, waxay kasii doorteen xarafka C, sidaa waxay ku qaateen 10 buundo, waanay saxeen. Su-aashii afraad waxay doorteen lambar 10, waxay kasii doorteen xarafka C, waxay halkaa ku qaateen 10 buundo, waanay saxeen. Su-aashii shanaad dugsiyada New Power waxay qaateen ama ay doorteen lambar 5, waxay kasii doorteen xarafka D, Su-aashaasina saasay sax ku ahayd, 10 buundo ayay qaateen. Su-aashii lixaad, dugsiyada New Power waxay doorteen lambar 14, waxay ka doorteen xarafka E, saana way ku khaldeen. Su-aashan saasay sax khalad ku ahayd. Dugsiyada New Power su-aashoodii ugu dambeysay waxay doorteen lambar 13, waxay ka doorteen xarafka E, su-aashaana sidaa ayay ku khaldeen. Totalkii guud ee toddobadeedii su-aalood waxay ka keeneen darajo dhan 40 buundo, waxaanay khaldeen saddex su-aalood. Tartanka gebi ahaan maanta waxaan kusoo afmeeraynaa ama guul kusoo afmeeray dugsiyada Alhuda oo markii saddexaad ka qaybgelaya, waxaan markii afraad ka qaybgelaya, cafwan. Waxaan aada uga codsanayaa taageerayaashii dhammaan.